Ku annagu waxaanu ka rabnaa maamulka cusub laba qodob baanu ka rabnaa.
Xaggee ka imaadeen? Ma ra-iisul wasaaraha ka imaadeen baad ka wadaa mise?
Ka daayo, ka daayo, adeer, adaa ogaa doone.
Xaggaasu ku tirinaya, xaggaasu ku tirinaya.
Beri waxaa jiri jiray baan leenahay madaxweyne aanu doornay muddo laga jooga sanad oo 6 bilood xilkiisu ahaa. Waxaan u malinaya waxaa la oran jiray Siciid Darwiish baa la oran, habeenka 4 milyana waa lagu dhuftay. Kabacdi xilkii markuu u dhammaaday meeluu ku dambeeyey ma naqaan. Madaxweyne dambe oo TikTok laga doortayna ma anaan arag. Marka yowsan noqon madaxweynayaashii TikTok oo kale inuu inagu noqdo oo saqiiraanu ka baqaynaa. Dhiirigelin baanu samaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa. Laba qodob baan looga baahan yahay. Labada qodob looga baahan yahay waxa weeye, horta calanka Somaliland inuu ka dejiyo isla berritaba meesha la yidhaahda magaceeda Laasqori. Waa inuu calanka Somaliland ka dejiyaa, sawirka Siilaayo iskuula ku qora oo ka tirtira, dadkiisana waa inuu mideeya. Ceerigaabo siduu usoo qaban lahaa ama uga talin lahaana asaga u taalla. Waanu wixii annagana loo ka baahan yahay haddaanu nahay Puntland, waanu soo dhaweyn. Annagu Puntland awalba waxay ka talin jirtay saddexda gobol oo la oran jiray Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo Baran iyo Dhahar bay ka talin jireen. Marka Dhahar iyo Baran qoladii Dubays iyo halkaa deganaa jirtay si toosa baanu ugu wareejinayna ama ula wareegayaan. Marka qolada kalena waxaa looga baahan yahay Ceerigaabo iyo Laasqori inay maamulka cusub ay ku wareejiyaan Warsangeliyo, waliba nimanka kale oo kasoo jeeda suldaanka qolka iskale waxaa loo baahan inay ku wareejiyaan. Taa markaan kasoo gudbo, annagoo Majeerteen haddaana wax xilala aan maamulka annago aanu ka hayna ma jiraan. Wax hadda maamula aan xilal aanu ka qabanaynana ma jirto ama aan diyaar u nahay. Annagu Sanaag hal qolaa naga degta. Qoladaa naga degta waxaa la yidhaha Gahayle, ilaa Xiir iyo Mayr iyo Buurta Daala iyo dhinacaasay degaan. Gudaha waxay jiraan Isaaq. Dowladda Somaliland xildhibaan bay ku leeyihiin. Annagu haddaba ay wax ku darsanayno
Ma jiraan guda Ogaadeen bay nimankaas jiraan, gudaha Jibraa'iil bay jiraan.
Jibraahi naga jiro isku meel baanu jirnaa.
Dee Jibraa'iil iyo nimankaas gaaray leeyihiin bas leeyihiin.
Nimankaas Nimankaas maantidooda Laas Ceergaabo laga soo cararay, dadkii laga soo cararay way soo daayeen. Qoryahoodii iyo dadkii la xirxiray oo dhan markay ka soo carareen iyo maxastii wixii meesha ku haray way soo daayeen. Wixii kaloo meesha ku jiran waxay dhihi Isaaq lama taaban karo. Dhiw anagu nimankaa Isaaq baanu si sharaf leh ula joognaa, ayagaana wax la qaybsanaynaa. Haddii maamul loo midaysan yahay oo Ceerigaabo la helana dee waa meeshada, laakiin anagu hadda wax xil ah oo annagu hadda nimanka aanu ka rabno ama aanu ka doonayno midna ma jiraan, qaybna kama nihin. Maamulkoodana waanu u hambalyeynaa, waanu soo dhaweynaa, laakiin waxaanu ku xajin ku noqon madaxweynayaasha TikTok waa qodob. Madaxweynaha uusan Somaliland u gelin waa qodobka labaad. Madaxweynahan uusan saqiir ilmaa riyaalow inaad geesaha ka istaagtaan. Xiniyuhu kuwa kugu jira maahana, waxaa la yiri waa kuwa waxaa la yiri ku gees yaalla. Ninkaa waa in geesaha la qabtaa, waa in la gardaadiyaa, waa in Ceerigaaba sidii loo tegi lahaa waa in loo tagaa. Biri iyo saa dambe haddaan la qaban magaalada la yidhaahda Laasqorin, haddaan calanka laga subin, Maakhir aan laga subinna, madaxweynahaas anuu madaxweyne baraakan u arkaa. Waxaa kaloo aan la soconnaa hadda ama aan ogahay birina aad soo xirxiro intaas birsuba hadlin oo hadda waa in la soo xirxiraa ama waa in la qanciyaa. Haddaad la socotid ninkii la oran jiray magaceeda ii sheeg ee Ceergaabo, bahashan qol madow oo deg deg aad ku samayseen. Odayaal badan baa hadda waxay fadhiyaan Baran gudaheeda, waxay fadhiyaan Dhahar, waxay fadhiyaan Boosaaso, waxay fadhiyaan Ceel Daahir, waxayna ka shirayaan
Cumar Sultan, soo dhawow.
Waxayna ka shirayaan biri waxay oran lahayd.
Germany soo celiya sax.
May maqlaysaa, Sultaano?
Miro. Haya.
Marka odayaashaasna waa in deg dega loola hadlaa.
Miro
Dhiyow anigu waxayga maamulka waxaan u diray.
Cumar, Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Weydiinaad intaan hambalyada soo dhigay. Horta hambalyada soo dhigo marka hore. Waxaan aad u hambalyeynaa, soona dhaweynaa, laabtana aan u furaynaa maamulkaas. Qodobadana horey baan uga dignay. Guul iyo gobonnimo aan idin rajaynaya. Abu ani weydii.
Haa.
Argaaw beri
Horta si fiican, horta maanta anigu waaba yaabanahay oo si fiican arrinta horta nin dhismihii wax ii kala weydiiyey, nin hadda dhismihii wax ka wadaaba tahay.
Sultan waa adaa nin
Reerkiina dee inuu nin jecel yahay aadu muujinayo, reerkaas nin jeceli dee arrimahooda waa la wadayaa. Hase yeeshee arrimuhu waa dhacaano. Hadda ka hor islaam baa waxaa la yidhi maaragtay odaygeeda isku fiicnaayeen, aad bay u jeclayd. Jacaylkii baa wuxuu tusay inay gabadh kale u guuriso. Way la waday, way la waday, way la shukaamisay, arrimihii bay la waday. Oo markii maad artay lasoo gelbinaya, gelbisku markuu jiro, haweenku intay soo ururaan bay bay gudaha geeyaan, aqalka gudaha la geeyo.
Shaashada qaraaca, shaashada garaaca. Sida.
Mar allayaala markay islaamihii Ninkaa horta marka hore aqalka galaan u malaynaya islaanta laga sii dabageliyaa. Fooda ku gelino kaaba faydnaye ku faadfaa. Meeshaan ku weydiinaya waxay tahay, maanta sidan aad u wadda arrinta ma u wadaysaan mise dib baa Majeerteen uu ka dhihi doontaan? Wakaa qodob hadhow armaarna idinku koobayad iyo arrimo kale.
Dhiya horta mahmahyadaa ku maahmaahday boqolaal u dhigmaana qaana, laakiin waa kaaga turaya maadaama goobtu goob hambalyo tahay. Maqlaysa? Gobonimadaa ka raacaya. Walaala, annagu waxa kan waa naqaanaa meesha ku dhammaanayaan, meesha u socdaana waa naqaanaa. Marka waxaanu naqaanaynaa waddada ay hayaan iyo waddada ay ku soconayaan. Annagu culays ay nagu haysta guulaysta ma jirto annagu, ma fahantin? Hadday hadha wax ka xumaadaana ayaga ka xumaadeen, hadday wax u hagaagaana saan uga hambalyana baanu uga hambalyana una feer istaagaynaa. Laakiin waxba erayada khaladkaa tii hore iyo tin waxba ka jawaabnaa.
War ma dowladdii aakhir baa.
Si wanaagsan baan u hadlay. Ninkaasaa hadalkii qaatay. De waa aflagaadooday oo wuxuu sameeyey akhlaaq xumuu sameeyey. Horta dhibaatada jirta waxa weeye hartiga dhibaata haysata. Hartiga dhibaatada haysata waxa weeye yow reer aan dhergeyn baa Ilaahayna dhinac dhigay. Waxaa maqli jirtay habartaasi waa habar cir weyn. Hadda nimankaas aanu tolka nahay maamulka Puntland hadda ku magacaaban, harti wixii uu hayay intuu uga tanaasulay oo faleenba afka u geliyey baa keliyo iyo bariba kaga soo baxday. Up to now baa waxaa la leeyahay war wixii harti godobta idinku galay ee laydinla jiiday ee laydinla dhaqaajiyey, idinku intaa ku hadhaan wixiina iska shiiqsada oo dadku waxay u baahan yihiin mustaqbal iyo nolol bay u baahan yihiinoo deegaamadooda waa u tashanayaan. Magacii hartinimada wixii 98-kii lagu wada hadlay waxbaa ka soo laabtay oo way shaqayn weyday. Marka adoo aan colaadna laguu qabin, xumaan gaarana laguu qabin, waxaad samaysaa ee deegaankaaga iyo dhulkaaga hayso. Hadda ninkaas muraara dilaaca iyo qalbiga jabka ka muuqda ninka Isaaq ee Hargeysa iyo Burco jooga kama muuqato. Isaga dhimashadiisu ma aha in boroboleem kale Soomaaliya ku dhaco. Dhimashadiisu waxa weeye waa qof harti kale ah inuu noolaado. Maamulka Puntland ee yar ee taagta daran ee aanu gumarada ku hayno, qof harti oo kale inuu noolaado waa dhimashadiisa. Inuu dhinto inuu dhaanto eer muudgal dee.
Ceerigaabo qolkaaga ma caybu isku bedelan rumaani. Cayda joojo, doodaada aragsa
Maya, maya, dee waa
Warniyo odayga
annaga hana caayine.
Warniyo cidu kuma caayino, muudgal.
War habeen dhaweydna hooyada baa caayaysana waa si fiican hadal.
War hooyada waa dhilo dee, annaga hadda kule.
Dee waa
Maya, ceeb weeye dee hooyaha caayin
in adeer dee waa kaas in adeer dadkaasaad meesha keenaysa waxaad dood
Dee odayga inaad
bahal baryo dee nin adeer hooyaha
qaada.
Hadalka aan inaad ma soo hadal qaadin, ma soo hadal qaadin, aan dhamaysto.
caayin. Inaad siyaasad baa laga hadlayaa ee qaab siyaasadeed u hadalda, adiguna nin weyn baa tahay oo caan oo
Maya, inaad anigu miyaan soo hadal qaaday?
In adeer dee waa kaas in adeer hadda dad baa barya ka soo haddana hooyadaa waa dhiluule in adeer fiiri.
Muud geli. Warniyo muudgal, muudgal, muudgal.
Dadka noocaasaad meesha soo qabsanaysaa waxaad leedahay caytama miina dood ganaacaytaan maaha. Dad
Maya,
Wareer muudgal dee.
doodi kaa nala doodan dad hooy annaga hooyo ma caayine.
maya, maya, warni raali ka aho, hooyo lama caayi karaya, qolku waa qol siyaasadeed inaad Bahal baryo inaad adiguna hooyo inaga daayo si siyaasi u hadal, qaab siyaasi ah, meesha siyaasi weeye, siyaasi u hadal inaad sida.
Waayo, muud geli, muud geli. Waayo, okay. Okay, ayo waayo, waa mahadsanta. Yo marka dhibaataa jirta. Horta niyahow maamulkan Maakhir doorasha hadda dhacday waa bil Rabadaan, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, xilli habeennimaha baa la qabtay. Waana khasab, qof Soomali doorasho ma qabsado. Qof Soomali doorasho ma qabsado. Xilligii Rabadaanta lasoo afuray baa doorashada la qabtay. Waxaa soo hadhay arrimaha maamulka Somaliland iyo waxaan laga hadlaya laleeyahay Somaliland baa la aadaya. Horta Somaliland waa maamul Soomaaliyeed weeye, waana niman halkaa degan. Wax problema oo ay Soomaali kale kaga duwan yihiin ma jirto. Puntland qofka kasoo shaqeeyey, qofka Somaliland ka shaqeeyey waa isku mid, waana isku hal fikrad. Marka arrinka shaambadda ah ee la leeyahay Somaliland baa sidana, anigu ereygaa ma qabo. Somaliland waa dad Soomaaliyeed. Nimankan Puntland hadda jooga dee waa dad Soomaaliyeed, af Soomaali baynu ku wada hadalnaa. Kan Hargeysa joogana af Soomaali buu ku hadlaa, kanna af Soomaali buu ku hadlaa. Wax wanaaga oo aynu lagu haysto kan Garowe jooga oo aan kan Hargeysa jooga lagu haysan ma jirto. Hadday macaa xagga dhaqanka noqoto iyo sokeeyanimada, nimankaas Somaliland joogaaba dhaqan wanaagsan oo xagga sida dadka loola dhaqmo iyo waa qof macaa wax ka garaaba. Nimankan haddaad wax walba aa ku samaysid, inaad hanaqa ku dhufatid oo nabar ku dhaco oo nabar dareemo maaha, waaban maayo isagu. Af Soomaali ku waaban maayo, wax kale ku waaban maayo, ehelnimo ku waaban maayo. Haddaad caana siisid waaban maayo. Hadda dadkan ay leeyihiin maamul ma noqonayaan, Somaliland bay ku damaynayaan oo Somaliland bay aadayaan ama sidan ay leeyihiin, Waa dadka saraakiishoodii iyo dadkoodiiba iyagoo guryahooda dhagacs ka kicinaya ku dhammaadeen, oo maanta Siiriyaan iyo Marokiyaan ka yimi waqooyiga Afrika iyo Bariga Dhexe intay guryahoodii yimaadeen ay cashuurayeen sakawaadka ka qaadayeen, oo raggii intay hiisku gaadheen halkaa intay ka baxeen yidhi dadkaasaanu xoreynaynaa. Marka isaga kuma jirto waxaas. Isagu wuxuu rabaa in harti oo dhan qool ugu xidhnaado, isagu gafano noqdo, sida neefka ariga ah uu gafanuhu uga dulbaxo uga dulbaxo. Haddii uu arko harti dhaqdhaqaaqayana uu afxumo lasoo ag fadhiisto oo yidhaahdo sidan ma noqon karaan, ma noolaan karaan, waa sidan. Maxaa marka taa laga baran karaa? Waxa laga baran karo waxa weeye, wax badan ba waxaa soo laalaaftay hartinimo iyo ehelnimo. Gabay baa waxaa ku jirtay: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta ku nabadgasho marasataa dhaama. War waxa loo baahan yahay waxa weeye, war hartigan waqooyi degan ama maamuladan hadda la sameynaya nimankan ay lugaha hayaan, Puntland iyo Somaliland waa isugu mid. Nimankaa reer Sheekh Isxaaq iyagu waa bareer waxooda oo waxay damacsan yihiin waxa weeye wixii 1960kii Ingiriisku sameeyey. Kuwani laakiinse waxay damacsan yihiin waxa weeye in dalka ay insurance kula galaan nimanka Somaliland. Hadda inshuransyada la galay waxaa ka mid a magaalada Ceergaabo. Weligeed iyo allaheed Puntland ma arag, taariikhda dastuurkeeda waa kuma jirto, weligood iyo allahood ma arag maamul Puntland la yidhaahdo macaa deegaan u dhow 90 kilomitr meel u dhow macaa weligood ma gaadhin. Marka ay social media joogaan qaab hartinimo waxay kuga horayaan Ceergaabo Puntland bay ka tirsan tahay. Macaa waa af Soomaali. Madaxweynaha maamulka Puntland intuu hadlay buu wuxuu yidhi dadka reer Ceergaabo ee Puntland iyo Somaliland ka wada tirsan waxaa xukumi jiray reer Somaliland, waa inay sidii kusoo celiyaan. Waxaasaa marka dadku daawanayaan oo ay weliba intaa ugu samreeyeen oo ay tolnimo iyo ehelnimo eegayeen. Anugu marka waxaan qabaa, war nimanka afxumadoodu waa tii Isaaq eeday. Afxumana niyahow nabadna wax kaagama tarto, colaadna wax kaama yeesho. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, war maamulkaasi waa istaagay, facilitiga iyo wuxuu u baahan yahay dowladda federaalka u haysa waxay hadhow ka fursan weydo, oo hadday noqoto maca maamulnimadeedu in wax lagu xidho meesha wax inagaga xidhan yihiin waa garanaysaan. Iyo sida aynu hadda fiintu waxay ka qaylinaysana waa dareemi kartaan. Waxa laga qaylinaya waxa weeye maamullaa waqooyi ka dilaacay labadii maamul.